Haddii saddex madaxweyne oo diyaarsaneed oo aad wasiir ahayd marna ambassador ahayd ay taagan yihiin maanta, haddaad isqiyaasto fursad inta leeg aad haysataa?
Dadka Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan u sheegayaa warkaasi dhibic ka jirta inaysan jirin.
Waxyaabaha ku dhiirigelinaya ee maanta inaad u istaagto madaxweynaha Soomaaliya oo adigu xasuusato kow iyo laba kuwa ka mid ah?
Dowladda baryihii dambe waa ogsoontihiinoo waxay badanaa la abuuri jiray. Marka haddaan ka tegaya waxaa laga yaabaa dhowr dhagax oo ay jeclaysay nabad iyo nolol inay iga daba tuurto inuu ka mid yahay. 240 aan nahay xildhibaano leh ayaa waxay ku jireen hoteelka la dhihi jiray SYL. Markaasay waxay dhaheen madaxweynaha taageersana ma la sii dayn karaa idhi aniga.
Diblomasiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka, weliba Sacuudiga oo ahaa waddan muhiim u ah Soomaaliya, go'aankaasee ku yimid, maxaa ka og tahay?
Wixii aniga shalayta ii muuqday 2 sano ka hor ayaa maanta dhacay ama idinka idinku dhacay. Aniga waxaan qabaa warbaahinta inay xor ahaato, inaan lagu xadgudbin. Codka saxda ah ee la celiyo waxaan u arkaa dembi.
Diblomaasi ahaan, madaxweynaha soo bixi doona 2017 oo ay saddex nin kaa codsadeen inaad soo sharaxdo, oo saddexdii aad soo sharaxday uusan ku jirin Farmaajo, taas awgeedna ay tahay sababta Sacuudiga laftooda ay u dalbadeen sheekadaas la jirto in la bedelo safiirka oo safiir cusub la raadsho.
Awooddu waa yaraan kartaa oo dhaqaaluhu way ku yaraan karaan oo meelo kale waa laga carqaladayn karaa, laakiin Daahir Maxamuud Geele inta soo noqdo Soomaalida dhihi maayo xafiiska markaan imid waxaan og imid waxaana malaysan wax xafiiska jira ma ogaa. Hadda anoo inta fadhiyaan og xafiiska wax ka jira.
Daahir Maxamuud Geele xagee ka helaya dhaqaalaha kambeynka iyo ololaha? Xagee ka helayaa taageerada siyaasadeed ee uu rabo inuu 21 ku noqdo madaxweynaha waddanka?
Madaxweyne waa inuu dalka iyo dadka ka dhexeeyo. Reer tolkiisa hadduu u raran yahay madaxweyne fiican ma aha.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.